Laakiin caawa dagaal baa dhacay.
Dagaal dhacay marka.
Intaas yar karaal noqdo, booliis baa soo galay meeshii. Waxaan sameyna garan mayno, anigii DJ-gana hoos baana lagu soo xiray.
Fanaaniintan baryahan dib waxaan arkaynay laba islaayay, laba isfeedhaya, laba show laga baajinayo, mid la kala kicinayo, mid arooskoodii la baajinayo. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Kulan markii dunida cag joogta, markii YouTube channelkan Cawl Fisha fadlan hadan ugu cusubtay YouTube channelka markii ugu horeysa soo boqotay tahay, subscribe garee, like garee, share garee wadaga asxaabtaada. Aad iyo aad baad ugu mahadsan markii dunida cag joogta. Waad ku mahadsantihiin kamid noqoshadiina iyo sidoo kale kommentiyadiina leegtiin, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay karaam korkiina aad dhammaantiin markii dunida cag joogtaan. Waa markii barnaamijkeena falaqeynta fanka fagaara iyo maanta muuqaal cusub iyo fanaanka Marwaan Yare oo shugu qabanayay halkeeda ka muuqanaysa wadanka Switzerland. Aha, Switzerland, Netherland iyo Switzerland baan aad u kala qoon labada laanta ka raacay Somaliland iyo Puntland iyo laantaas ka fara badan moogtay. Markaa fanaanku wuxuu xalata ku qabanayay show Switzerland oo ka mid ah wadamada jaarka lahaa Sweden. Saan ogahay aan u malaynayay saa tahay dee, maadaama wadankii jooga anigu xagga qurbaad kuma sii xildheeri. Fanaanka haddaba xalata halkaa arrinkii showgiisii waxaa ka dhacay shaqaaqo, waxaa ka dhacay gacan ka hadal, waxaa ka dhacay eryad isagu inoo sheegay. Wuxuu ku sigtay si isagu sheegay inuu la xiri gaaray, bliis loogu yeedhaa meesha, boolis soo galay, booliskii soo galay inuu xafladii joojiyey. Aad buu uga raaligeliyey. Annaguna aad baan uga xunay taageerayaasha Marwaan Yare, dadka youtuberska oonu ka mid nahay, aad bay uga xunay dhammaantay. Waxaan leenahay brother, aad baan kaaga xunay, waan ka xunay waxa lagugu sameeyey, ciddii ka dambeysay se u dhacaan inta waan ka xunnahay, wax kastoo halkaa ka dhacay baad baan uga xunnahay. Dareemi karnaa dee qof iskharash gareeyey, waqti isgeliyey, tigidhaan sameeyey, hool kareeyey, DJ u yeedhay, kawarmaana u yeedhay, isagu intuu ilaa halkaa ka yimi haddana halkaa yimi, runaantii waxa lagu sameyn dareemi karnaa. Haddaba wax weeyaan horta hadal idinku daalin, waan falanqayn doonaa dhibaatada taa ka dambeysay, wax kastaaba se u jireen. Bal horta marka ugu horeysa codkiisa iyo isagoo arrinka ka hadlaya aan soo aragnay, banyar daawasho habboon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa shacabka ku nool Switzerland. Waxaan idin leeyahay karaal noqda cawada, insha Allah hadduu Ilaahay idmo waa inoo iyo xilli kale aan soo noqon doono hadduu Ilaahay idmo. Waxaan iga hilmaamay promoterka, promoterna ma dhihi kari, waa walaalkay, wallaahi bilaahi tala, boqor.
Walaalkii Marwaan.
Boqor, boqor.
Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Maasha Allah.
Waad aragtay maan filayaa fanaanka Marwaan Yare waxa uu leeyahay bilis baa meesha soo galay, boolis baa soo galay, waa la kala kiciyey, aad buu uga raaligelinaya, waan soo noqon doonaa uu leeyahay. Aad iyo aad baan anaguna uga xun dhammaantii wadamada Soomaaliyeed aan afkooda ku hadlayna, tiim Halabuur dhammaantood baan afkooda ku hadlayna. Waxaan leenahay anaguna aad baan uga xun ciddii ka dambeysay qalaaso u dhacay, si kastay waxu jireenba. Wax kasta wanaagga ku wanaagsan yahay. Fanaaniinteenna waa fanaaniinteenii. Marba waxaa wanaagsan inaan wanaagga la garab taagnaano, marba waxaa wanaagsan xumaantana ka helana wanaagga la garab taagnaano, wanaagsan in wanaagga la garab taagnaano, maadaama ay fanaaniinteena yihiin wacyigelin oo wadaan. Markasta waxay heesaha iyo gabayada iyo buraanburku intuba wacyigelin. Wacyigelintuna waxay ka mid tahay, waxay ka qayb qaadataa oo ay qayb ka tahay culturalkeena ama dhaqankeena qayb ka tahay, oo markasta waxay xoojisaa dhaqankeena. Heesuna waxay ka mid yihiin dee dhaqankeena. Qaar dhaqan ka baxsan baa jira, laakiin waxa lagu hadlay inta badan waa dhaqankuun iyo af Soomaaliga isku afkarna, ama af suuqa ha noqdo ama afkii hormarka doona ha noqdo. Fanaaniintan baryahan dib waxaan arkaynay laba islaayay, laba isfeedhaya, laba show laga baajinayo, mid la kala kicinayo, mid arooskoodii la baajinayo. Wax dee inagu cusub maaha, wax baryahanba soo badanayo, baryahanba ku jiray social media iyo baraha ood moodaysa in magac lagu raadinayn. Fanaan hebel baan maanta showgiisii joojiyey oon baajiyey, wax magac imika noqotay oo lagu raadiye noqotay. Fanaan hebel baan la dagaalamay, fanaan hebel baanu kala kicinay, fanaan hebel baan noo imanayo, maxiisa ma ogolin. Waxyaabo saasa waxay ahaayeen baryahan dambe wax inta badan social media iyo sidoo kale fanaaniintaba haystay in fanaanba fanaan uu ku faanay inuu ka joojiyo showgaas. Sidoo kale DJ Maslax baa isaguna meesha jooga, aad baan u salaaminaa. Wuxuu ka mid yahay DJ-yada maanta ugu cadcad reer Yurub, Sweden, Finland iyo sidoo kale Norway iyo imika wadankan Switzerland joogeen. Intaba wuxuu ka mid yahay DJ-yada inta ugu badan isku dubaridka ugu badan leh. Showgii CK iyo Lil Baliil oo kale qayb weyn buu ka ahaa, wuxuu fanaan DJ-yada qaybta ka ahaa uu ka mid ahaa. Showgan Marwaan Yare qayb buu ka ahaa. Aad baa uga xunay dhammaantood. Dee cid kastoo ka xumaatayna waan la qaybsana qudhaydo. Waxaan ku leenahay brother, keep going. Waxa u noqon mise hal habeen wax kaa baqda in ka badan baa ku baxda, subaxa ku bahmaadaa marka baa dego la waayaa soo ma inta wax kasta sidii. Mawduucaasaan idin soo bandhigayay oo maanta idinla qaybsanaya. Aad aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo sidoo kale kamid noqoshadiina iyo talooyinkiina. Inta badana fanaaniinta waxaan kula talinay, marwalba halkaan kula taliya, qabyaaladan inay ka madax banaayay, reer hebelkii waxyaabahaas inay ka madax banaayay. Nin kastaba inuu madax banaayay inuu showgiisa qabsado, inuu wixiisa horumariyo, qofna wixiisa inaan laga hor istaagin ayaa wanaagsan. Qof kastaana inuu xorriyadiisa gaar u ahaada ayaa wanaagsan, oo dee qof kasta ikhtiyaar buu leeyahay. Qofku markuu damcaan bulshadiisa wax la wadaagay in lagu soo dhaweeyaa waa wanaagsan, maadaama wax fusuqa wadin, maadaama wax xumaan wadin, wuxuu show ahaa dee weligeedna.
Uu dhici jiray kuwa si xisaabtana meeshan ay qurbad wadanka ahayn oo inta badan wadanka markaad joogto waxaad idaacadaadis oo kale, xagga culimada oo kale, waxyaaba soo saari jira. Mar haddana meesha wadanka ahayn ay qurbad tahay, in Soomaalida meel isugu timaado oo meesha show ka dhaco, waxaa laga yaabaa laba intay soo wada tahriibeen 2 sano ka hor isugu dambeysay oon israg halkaa ku kulmaan, dabeetana ay farxad noqoto oo kulmiso, ay halkaa ku wada qoslaan, ay halkaa ku wada baashaalaan. Waxaa dhici karta mararka qaar dad israadinayo meel isugu yimaado inay showgaas kusoo hadlaan. Sidoo kale dad soo caraysnaa isleeniyo markay halkaas isugu yimaadaan, qosolka farxadda meeshaa ka dhacaysa inay halkaa ku heshiiyaan baa dhici karta. Inta badan fanaaniintan waxay wadaan wacyigelin. Marwaan Yare, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, waxaan leeyahay brother, Hargeysa horta waa lagaga baahan yahay mar inaad timaado. Waxaan u malaynaya inaan inta badan Somaliland ama Hargeysa kale inaad hore u imanin. Kolley waxaad ka mid tahay maanta fanaaniinta ugu caadgiga Soomaalida, uguna talentiga badan, uguna heesa wanaagsan. Run ahaantii aad iyo aad baan kuusoo dhaweyna haddaad timaado, insha Allah billahi kariim. Idinkuna aad baad ugu mahadsantihi kamid noqoshayna meel kastoo dunida caalamka joogtaa. Way noo sameeyeen shanta Soomaali, ummadda Soomaaliya meel kastoo joogta waa soo kaa yimid, midna mid kama jecelin anagu. Marka dhammaantiin hal mid baan nahay oo ummadda Soomaaliya, cid kastoo afka Soomaaliya ku hadashaana waa hal mid. Aad iyo aad baad ugu mahadsan dhammaantiin marka dhinaca joogtaan. Waxaa leeyahay karaama korkiina ahaato.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,